Asalaamu calaykum akhaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain ayaa tijaabada caafimaad marsiisa laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooydeeda. Neymar ayaa PSG ka codsaday in la fasaxo loona ogolaado ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan ku dhow inay qandaraaska u kordhiso Bernardo iskana diido Paris iyo Barca. Liverpool ayaa markaan dalabkii saddexaad ka gudbinaysa laacibka lagu magacaabo Romeo Lavia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Southampton. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa dalab 30 milyan ka gudbisay laacibka lagu magacaabo Gabriel Veiga. Kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna waxay gebi ahaanba diiday dalabkii 100-ka milyan ah ee Harry Kane lagu rabay. Kooxaha Sacuudiga siiba Al-Hilaal ayaa si waxay ku rabtaa amaaha laacibka lagu magacaabo Joao Felix. Ajax iyo kooxda kubadda cagta Brighton ayaa ka heshiiyey laacibka Mohamed Kudus, waxaana laga dulqaadayaa Arsenal iyo Chelsea laacib da'yar oo u ciyaara Lyon oo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub isku haystaan sida Bayer walaa koox walba oo weyn. Haddii aan muuqaalka hesha noola garaya kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana arrimaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ku aadan laacibka lagu magacaabo Harry Kane, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa rafaad ka mareysa helitaanka weeraryahanka xulka Ingiriiska ee lagu magacaabo Harry Kane. Harry Kane ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka, isaga oo raba inuu soo afjiro abaarta koob la'aan ee ka haysata waayihiisa kubadda cagta. Tottenhamna waxay rabaan inay laacibkan kula dagaalamaan kooxaha Premier League xilli ciyaareedkan, walow kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka Daniel Levy oo laacibkan haddii uu fasaxayo ku rabo lacag 120 milyan ah. Bayern Munchen ayaa laacibkan kasoo gudbisay isbuucan dhexdiisa lacag gaaraysa 100 milyan oo euro xilli ninkan ay ku rabeen. Weliba laacibkan ayaa loo ballan qaaday mushaaraad waaliya inuu ka heli doono qalcadda Allianz Arena, laakiinse middaa waxaa gebi ahaanba diiday kooxda kubadda cagta Spurs-ka oo laacibkan u aragta mid muhiima. Kulankii Shakhtar Donetsk ee afarta gool oo ka dhaliyay Harry Kane ayaa warbaahinta qaar waxay sheegayaan inuu Harry Kane jecleysanayo inuu halkaasi joogo, walow arrimuhu ay weli isku cakiran yihiin. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City laacibkooda Bernardo Silva ayaa gebi ahaanba markaan iska diidaya inuu ku biiro kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Labadan kooxood ayaa laacibkan dareynaya in muddo ahna ku raad jooga, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kooxdan sanadan haysata koobka UEFA Champions League, ayaa rabta in Bernardo Silva ku khalkhaaliyaan inuu qandaraas cusub kooxda qalinka ugu duugo oona sii joogo garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayaana wakiilkiisa markan iyo familkiisa waxay wadahadallo kula jiraan laacibka Bernardo Silva, waxayna arrintu u muuqataa mid labada dhinacba isku fahmayaan. Sida marka hadday wax u socdaanna waxaa daaqada ka baxaya helitaanka Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee laacibkan ku rabaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa markaan dhammaystiraysa laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos oo uga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Benfica oo ka dhisan dalka Bortugiiska. Laacibkan ayay waxay kusoo qaatay lacaga gaaraya 80 milyan oo budget ah. Laacibkan ayaana kusoo biiray qalcadda ee ku ciyaarta Paris Saint-Germain ee Parc des Princes. Laacibkan ayaa tijaabada caafimaad maanta maray kana gudbay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee xil ciyaareedka dambe ku duulaan tagi doonto. Dhinaca iyo Premier League kooxda ka dhisan Liverpool ayaa markii saddexaad dalab diri doonta, waana dalab gaaraya 45 milyan, waxayna ku rabaan laacibka lagu magacaabo Romeo Lavia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ah ee Southampton. Laacibkan ayaa waxaa isku haysta kooxa dhowra oo Man City ku jirto, xilli Chelsea xataa qayb ay ka tahay doonida laacibkan, laakiinse Liverpool ayaa dalab mar kale ka gudbinaysa laacibkan, walow kooxda kubadda cagta ee Southampton ee ku rabto lacaga gaaraya 50 milyan. Markaana farqiga Liverpool iyo Southampton ayaa ah 5 milyan ayaana u dhexeeya labada dhinac. Paris Saint-Germain laacibka u ciyaara Neymar ayaa markaan wuxuu codsaday in laga fasaxo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hore uga yimid. Laacibka Neymar ayaa wuxuu rabaa inuu raaco wadada Kylian Mbappe iyo Lionel Messi ay qaadeen oo ah ka tegitaanka Paris Saint-Germain, walow Kylian Mbappe oo weli xaadir ku yahay qalcadda Parc des Princes, laakiinse buuqa iyo dagaalka ka taagan Paris iyo kooxda Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe ayaa ah mid ka dhaqaajinaysa garoonka Parc des Princes laacibka Kylian. Neymarna ayaa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow Barcelona ay mushaaraadka laacibkan aysan bixi karin, laakiinse haddii ay ogolaato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay ninkan fasaxaan kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Barca, mushaaraadka xal ayaa loo heli doonaa ayaa la leeyahay.
Dhinaca iyo Sacuudiga markaan haddii aan eegnana, laacibka loogu magacaabo Joao Felix oo Atletico de Madrid ka tirsan, xil ciyaareedka horena amaah uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa markaan ka dhaqaaqaya xil ciyaareedkan, lana shaaciyay inuu ka dhaqaaqayo Atletico de Madrid, ayaa qaab amaaha looga doonaya dhanka iyo Sacuudiga. Waxaana rabta kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Laacibkan ayaana rabaa inuu hal xil ciyaareed meesha kusoo qaato, mushaar fiicanna uu soo dhufsado. Kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa laacibkan ku rabta lacaga gaaraya 80 milyan, laakiinse kooxaha qaar ayaa ka cagajiidaya, sida Barcelona oo laacibkan lacaga hoose ku rabta iyo Chelsea oo iska soo diidaba inay laacibkan iibsato. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa dalab ka gudbisay laacibka lagu magacaabo Gabriel Veiga oo ah da'yar xulka qaranka Spain u ciyaara iyo kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Laacibkan waxaa doonaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yuruba sida Real Madrid iyo Barcelona oo Isbaanishka ka wada dhisan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ninkan u aragta inuu yahay bedel Ilkay Gundogan. Laakiinse kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa ninkan ku rabta lacaga gaaraya 55 milyan, laakiinse dalab 30 milyan ah ayay soo gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, waana dalab rasmi ah. Marka waxaa la eegayaa inay kooxda Celta Vigo dalabka diidi doonto iyo in kaleba. Dhinaca kaleeto, kooxaha Ajax Amsterdam iyo kooxda kubadda cagta Brighton ayaa ka wada heshiiyey laacibka lagu magacaabo Maxamed Kudus oo kooxda Ajax ka tirsan. Laacibkan waxaa doodoonaya kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal labadaa. Markan waxaa arrintaa ka khasaysa kooxda kubadda cagta ee Brighton oo laacibkan rabta inay garoonkeeda keento, laakiinse Maxamed Kudus ayaana wax wada hadala la gelin kooxda kubadda cagta ee Brighton. Laakiin waxaa wada hadlay heshiiyana labada kooxood ee lagu kala magacaabo kooxaha Ajax Amsterdam iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kaleetana, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Paris Saint-Germain, Barcelona iyo Manchester City ayaa wada doonaya kuna dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Bradley Barcola. Laacibkan oo 21 jira una ciyaara xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedka hore bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka Faransiiska ee uu matalayay kooxdiisa Olympique Lyon. Markan Paris Saint-Germain ayaa hore looga soo diiday dalab 30 milyan ah, laakiinse labada kooxood ee kale, Barca iyo Man City, ayaa weli wax dalaba ka gudbin laacibkana shashada kala socda. Dhinaca kaleetana, horyaalka Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Atalanta ayaa la wareegtay laacibka loo magacaabo Scamacca ee hore u dooneysay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa 25 milyan la raaciyay 5 milyan, 30 milyan adiga looga qaatay laacibka Scamacca. Marka Inter Milan way ku falgaroobeen inay laacibkan qaataan, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Haddii aad muuqaalka hesheen, noo like garay, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.